Waayuu Nabiga sala Allahu calayh wasalam u guursaday Caaisha radiallahu canha iyadoo 9 sano jirto? Maya, 9 sano ma jirin, 18 sanay jirtay ama 16 sanay jirtay. No, do the maths. Anaa hadda ku sheegaya. Caaisha radiallahu canha, Saxiix Albukhaari ayadaa warinaysa xadiidkan. Can Caaisha radiallahu canha, waxay leedahay: waxaa la ii guuriyey Nabiga sala Allahu alayh wasalam anoo 6 sano jiro, waxaana la ii guri geeyey anoo 9 sano jiro, wuxuuna dhintay anigoo 18 sano jiro. 9 sano nooleed. That means 9 sano, sagaal sagaal ku dir 18, sax? Okay, good. Waay anaka muslimiinta ay noogu adag tahay, dadka gaalada ay ugu adag tahay waxaan? Because dadka gaalada meesha keliya naga soo attack gareeyeen Islaamka waa meeshaan, because wax kale Nabiga sal Allahu alay slam u hayaan. Buugaag badan oo Nabiga sal Allahu alay slam laga qoray oo loo waayay, hal ceeb aa jirto. Hal ceeb buugga waxaa ka mid ah 100 la dhaho, The Hundred. The first number one ninka qoray waa gaal, nin cadaan oo gaal ah waaye, Michael Hart la dhaho maleynaa. Number one wuxuu ka dhigay Nabiga sal Allahu alay wasalam. Gaalada marka max walba markay u waayeen, meesha keliya naga soo attack gareeyeen waa Caaisha radiallahu canha guurkeeda, because gabar yara ahayd. Laakiin iyaga way iloobeen historygooda iyo taariikhdooda way iloobeen. Muslimiintay maanta dhan ay dabagelsayin ee ganaha suranayaan. Marka aniga dadka muslimiinta oo Soomaalida rabaa inaa u jawaabo si gaalada laiskaga celiyo, we know, laakiin adinkaa rabaa inay qalbigiin eegigelin, insha Allahu tacaala. Number one, adi mu'minaa tahay. Ilahi caza wajalna wuu ku ammaanay. Wuxuu ku leeyahay mu'minka wuxuu yidhahdaa "samicnaa wa atacnaa", waa maqalnay, we obey, yani waa dhegeysana, waa aqbalnay. Ilahi caza wajal also wuxuu leeyahay: "Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara." Qofka muslimka oo mu'minka ah ma dhaho markuu Ilaahay waxyigiisa ama qoraa soo dego, macnaha qada uu soo dego, yani amarkiisa iyo rasuulka sala Allahu alay wasalam, ma dhahan khiyaar ma laho, waxay ani ila tahay ma dhahan. "Samicnaa wa atacnaa" ilahay. At the same time, Caaisha radiallahu canha, she is the part of the waxyi. Waxyigay ka mid tahay. Ilaahay caza wajalla aa tusay Nabiga sal Allahu alay wasalam, riyo ku tusay inuu guursan doono. Riyadaasna waa waxyi. "Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Allahu akbar. It's nothing to do with sexual desire, waxaasna ma aha. Nabiga sal Allahu alay wasalam qofkii ugu horeeyay uu guursaday gabar calmale ahayd, Khadiija radia Allahu canha, oo ilmo kale leh, asagoo yar oo 25 sano jiro.
Way ka weyneed.
Do you understand? Sexual desire hadeeda markaasuu nin xoog leh oo quwad leh oo maasha Allah uu ahaa, asagoo 50 years jiro maanta oo nin mataqaanaa maasha Allah oo oday ah oo nebi ah. Do you really think inuu gabar yar oo sexual desire uu ka raadinayo? Xaram calayk. Marka gaaladu waa waxaan ha noola imaaninin, gaaladu waxay noola imaanto. At the same time, part of the waxyi ayadoo ay tahay, at the same time Ilaahi caza wajal wuxuu ku ammaanay intelligentigeeda ay ahayd, aad bay intelligent u ahayd. Soo xadiisyada sensitiveka oo dhan oo nimanka soo wayin karin, sida hadday noqoto xeydka, hadday noqoto nifaaska, hadday noqoto qusulka, hadday noqoto jamaaca sida loogu qubaysana, ooladaa xadiisyada fiqiga dhan ayadaa soo warisay.
Maasha Allah.
Ugu yaraan 3000 oo xadiisay soo warisay. Very, very sharp mind ay lahayd. Qur-aanka waxay ku xifdisaa lagu leeyahay couple of weeks. Can you believe it? Subxaan Allah. Haye, waa the only wife, waa gabadha keliya, xaasaska keliya Nabiga sal Allahu alay wasalam ayadoo la fadhiisa Jibriil calayhi salaam uu kusoo dejin jiray Nabiga waxyiga. She is the part of the waxyi. Allahu akbar. Riyaa lagu tusa Nabiga sal Allahu alay wasalam inuu guursan doono. Allahu akbar. Marka walaalayaal Soomaaliyay, dad badan oo gabdho badan iyo wiilal badan oo meelaha isku heesta waa arkay, laakiin dadka dhanay ku socotaa hadda. Qof alaale qofkii Caaisha radiallahu canha guurkeeda kuula imaado, this is how you answer it, because anaga dad muslimiin ana, dadka lamid manihin, elite of the elite hanahay.
Absolutely.
Dadka ugu sareeyaana oo Ilaahayna ammaanay, Allahona arkina aaminay, Nabi Maxamed sal Allahu alay slam arkina aaminay, Qur-aanka waxyiga Ilahay soo dejinaya aamina, janna iyo naara aamina oo arkin, qiyaama aamintay oo believer, you're a believer. Marka gaalada xunxunkaayo mataqaanaa buuriqabka waxay kula imaatay weliga iyo Allaha yeesa ku durin.
Maasha Allah, jazaak Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.